Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Maanta waxaan doonayna ka hadal laba qodob aad muhiim ah. Qodobka koowaad waxaa weeyaan aaminsanaanta. Waa maxay aaminsanaantu? Qofku waa inuu aaminsan yahay inuu wax qaban karo, waxaas uu ka dhabayn karo, taasaa la yidhaha aaminsanaan. Haddaan tusaale yar oo fudud soo qaban aaminsanaanta, hadda adigu waad aaminsantahay inaad isticmaali karto mobilkaaga, waad aaminsantahay inaad kabaaga xidhan karto, waad aaminsantahay inaad wax qori karto, taasaa la yidhahdaa aaminsanaan. Marka waxaa jirta si aad u aaminto hadafkaaga inaad ka midho dhaliso, waa inaad sidaad u aaminsantahay mobilkaaga inaad isticmaali karto, waa inaad u aamintaa inaad uga dhabayn karto ahdaaftaada nololeed ee ku dejisan. Qodobka labaad waxaa weeyaan inaad rabitaan leedahay ama doonitaan. Haddaan meesha rabitaan jirin, kama dhaweyn kartid, sababtoo ah wixii ma doonaysid. Markaa rabitaanka haddaan tusaale yar oo fudud usoo qabano, hadda adigu haddaad gurigiina joogtid oo la yidhaahdo orod suuqa aad, rabitaan adiga kaa yimi maaha, waa rabitaan qof kale ka yimi. Marka waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Laakiin marka adigu u baahantay inaad suuqa aado, waa rabitaan adiga kaa yimi, suuqan adigu ku faraxsan baadaysa. Marka rabitaan la'aan waxba ma soconayaan. Rabitaanku waa qodobka aadka u muhiima. Haddii aanan doonin ahdaafteena inaan gaadhno annaga oo aanay naga go'nayn oo aan rabitaan jirin, kama miro dhalin karo. Marka ogaada, qodobkaasi waa qodob aad muhiima. Maanta intaas kusoo kaabiya. Wassalaamu calaykum.